Ducaaulkarbi weeye tani. Markuu qofku kurbaysan yahay, kadeedan yahay, si uu cabanayo, cataabayo, ducadanuu Ilaahay ula cabanaya. Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, waa Ilaahay weynaa xaliimka ahaa ee dulqaadka badnaa. Laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, waa Ilaaha carshiga weyn iska lahaa. Laa ilaaha ila Allah rabu asamaawaati wa rabu alard, Ilaaha xaq lagu caabudaa waa Allah, samooyinka iyo dhulka iska lahaa. Wa rabu alcarshi alkariim, carshiga wanaagsanna waa Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala. Ducadaa hore weliba nebigu aad buu u badin jiray, aynu markaa hamiga iyo xusniga ku soo maraynay. Ducadanna wakhtigaasaa la akhri. Iyadana ducooyinka la akhriyaya waxaa ka mida marka had iyo jeer kurba ay qofka hayso ee si uun musbaar ugu taagan yahay, musbaarka nolosha markuu kugu taagan yahay, aad qandhaysanti wax kaasii yihiin, kuwan aad akhriyi. Allaahuma raxmataka arju, Ilaahay u naxariistaadaan rajaynayaae, falaa takilnii ilaa nafsi, naftayda ha ii xil saarin oo ha igu hallaynin, darfata cayn, ilbidhiqdeed. Wa aslix lii sha'nii kullah, Ilaahay arrinkayga o dhan hagaaji, arrinkayga oo dhan Ilaahay isku hagaaji. Laa ilaaha ilaa ant, ilaah xaq lagu caabudo loo ciirsadaa ma jiro adiga mooyaane. Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Nebigee ducada akhriyey intaasunbuu celiyey. Nebi Nuun ama saaxibulxuut, nibiriga dhexdiisa ama bahalkii weynaa badda ku jira, isagoo bartanka ugu sii jira ayaa waxa uu leeyahy: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Kolkaasaa Ilaahay dhaqso u soo badbaadiyey. Ducaau lmakruub wey, qofka kurbaysan ducadu akhriyayo. Allah Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shaya, Ilaahay waa rabbigayga, wax kaloon la caabudayaana ma jiro.